Qaybtii afka iyo ilkihii waxaa ka mid a daawooyinkii oo noocyadoodii kala duwanaa aad ka helaysid, daawooyinkii Turkiga ahaa, kuwii laga keenayey Yurub, Ingiriiska, UK, dhammaan daawooyinkii kala duwanaa waad ka helaysaan. Sidoo kale waxaad ka helaysaan borotiinadii noocyadiisii kala duwanaa, dhakhaatiirtii oo fadhiisanaysa, patientkii consulting la samaynaysa, wax allaaleya wixii uu baahan yahay. Qaybtii emergency-gii xitaa waad ka helaysaan, oo hadday noqoto patientadii emergency-gii, sariirihii la dhigayay, dhammaan adeegyadii oo dhan.
Xarunta caafimaad ee Turkish Medical and Dental Center ayaa laga daafuray magaalada Boorama, gaar ahaan degmada Sheekh Cali Jawhar, waxaana uu jaar la yahay Sky Mini Market. Waxaa si wada jira xadhigga uga jaray guddoomiyayaasha degmooyinka Boorama, waxgarad, dhakhaatiir, macallimiin, aqoon-yahan, dhalinyaro, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaana hadalka iska daba qaatay mulkiilayaasha xarunta caafimaad, iyagoona soo dhoweeyey bulshada magaalada Boorama.
Meeradan ugu talagalnay xaafadweynta Sheekh Cali Jawhar markaanu ka aragnay baahi weyn oo loo qabo oo serviceka looga qabo. Saas darteed meheradda waxay ka kooban tahay departmentyo kala duwan, sida waa medical service weeyaan, waa dental service oo laboratorygiisii iyo pharmacygiisii uu dhammaystiran yahay, iyo any service kasta oo lagu qaban doono, muxuu ahaye, dental care. Marka kolley dhakhaatiirtu way joogaan oo Dhakhtar Ilyas iyo dhakhtarkii kaleba waa joogaayo medicalkii, iyaga warbixinta iyo serviceka si guud nii sii doona. Mar koobaad iyo mar labaad waxaan u mahad celinayaa marti sharafta ka soo ajiibtay.
Waxaan ugu bushaareynayna bulshaweynta ku dhaqan magaalada Boorame, gaar ahaan xaafadda weyn ee Sheekh Cali Jawhar, inaan ii soo kordhinay Turkish Medical and Dental Clinic, kaasoo aad ka helayso adeegyadii farmasiga, daawooyinkii noocyadoodii kala duwanaa ay ku jiraan, weliba specially kuwa ciyaaro gymtana waxaan usoo kordhinay borotiinadii. Adeegyada lagu qabanayo Turkish Medical and Dental Center waxaa ka mid ah qaybtii afka iyo ilkihii, waxaa ka mid a daawooyinkii oo noocyadoodii kala duwanaa aad ka helaysid, daawooyinkii Turkiga ahaa, kuwii laga keenayey Yurub, Ingiriiska, UK, dhammaan daawooyinkii kala duwanaa waad ka helaysaan. Sidoo kale waxaad ka helaysaan borotiinadii noocyadiisii kala duwanaa, dhakhaatiirtii oo fadhiisanaysa, patientkii consulting la samaynaysa, wax allaaleya wixii uu baahan yahay. Qaybtii emergency-gii xitaa waad ka helaysaan, oo hadday noqoto patientadii emergency-gii, sariirihii la dhigayay, dhammaan adeegyadii oo dhan waad ka helaysaan Turkish Medical and Dental Center. Markaa bulshaweynta ku dhaqan magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Sheekh Weyn, xaafadda Sheekh Cali Jawhar, waxaan ugu bushaaraynaynaa inaa halkan laga furay Turkish Medical and Dental Center oo aad ka helaysaan dhammaan baahiyihii aasaasiga ee hadday noqoto serviceyadii dhammaantood lagu qabanayay medical ahaan. Dhakhaatiirta ka howlgeli doonta waxaa ka mid ah general medicalkii, dhakhtarkii ilkaha, waxaa ka nursintii oo iyagana meesha aad ka helaysaan oo diyaar igu ah, qaybtii emergency oo iyadana aad meesha ka helaysaan.
Dhammaan xaafadweynta Sheekh Cali Jawhar waxaan ugu bishaareynaa inaan xaggan uga bilownay xarun caafimaad oo laga helayo dhammaan adeegyada caafimaadka oo dhammaystiran. Khaasatan waxaan xoogga saaraynaa dental center, dentalkaas oo ah mid redefining dentistry, oo adeegyada dentalkee ku saabsan, wax walbo dental ku saabsan inaad xaggan si fudud looga heli karo insha Allah. Adeegyadaasoo kuwo damaanad leh oo weliba qiimo macquula insha Allah oo aada u jaban aad ka heli doontaan. Waxaan aada ugu bogaadinayaa dhammaan xaafadweynta reer Sheekh Cali insha Allah wada shaqayn aada u ballaaran iyo soo dhoweyn aada u fiican insha Allah. Aad baa umahadsantihi.
Bashiir oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgeli doonta Turkish Dental and Clinic. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in bukaanadii laga qaadi jiray degmada Sheekh Cali Jawhar ee taraaga dheer geli jiray inay halkan loogu haqabtiri doono baahiyaadkooga gaarka ah.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay xadhigga jarka xaruntani.
Waa goob aada loogu baahi badnaa oo ay dadweynuhu u baahnaayeen inay helaan adeegyo hufan oo ay mataqaanaa howlahooga ku bishaan. Marka waxaan ka rajaynaynaa dhakhaatiirta inay siday u ballan qaadeen ay howlaha u fulin doonaan insha Allah.
Dadweynahan waxaan ugu bishaareynanaa waxa loo furay meesha ee adeeggaa quruxda badan loogu sameeyey waa inay kasoo qayb galaan. Marka dadweynaha waxaan aada ugu rajeynaa insha Allah inay aada iyo aada ugu soo qayb galaan. Waxaana dhallinyarada ugu bishaareynayaa aqoontii ay soo barteen inay u bedeleen wax bulshada anfaca.
Dhalinyarta furatay, welibana ka furatay xaafad baahi weyn loo qabay, oon u malaynayo ereyadani inayna ka dhaweyn meel dental ah oo qofka halkan ama ilig xanuuna ama u baahda service kale oo silig inuu waxaystiyo iyo waxaasoo dhanba inuu u doonan jiray centerkii magaaladii. Degme ahaan waxay usoo kordhinaysaa waa yididiilo fiican. Xaafad ahaan Sheekh Cali Jowharna waxay dadka usoo kordhinaysaa iyagna yididiilo fiican inay ku xidhnaadaan.
Nimankaa dhalinyarta ah ee ku fikiray inay bulshadooda wax ku soo ceshaan, mar koowaad iyo mar labaadba waan hambalyaynayaa, waan u ducaynaa inu insha Allah Allah subxaana wa tacaala aqoontooda iyo fikradooda iyo ganacsiga hawsha ay bilaabeen in Ilahay u barakeeyo. Turkish Medical and Dental Service markaan leenahayna, intayna halkaa joogta hadda dental problem kama maqna. Marka waa baahi weyn oo jirta. Waxaan rajeynaa insha Allah in marka la yidhaahdo degmada Sheekh Cali Jawhar, hadda waxaa lagu yar celcelinaya xaafade, xaafad ma aha de, waa degmada Sheekh Cali Jawhar weeye.
Ilkaha kulley markaan ka hadlayno waa meesha u horeysa ee caafimaadku ka bilaabmayo, waa albaabka u horeeya. Qof walba wax cunaya meeshu wax ka cunayo uu ka bilaabmaya waa afka. Markaa xaruntanna waxay wax baahi weyn ka qaban doontaa ilkaha iyo afkaba. Waa meel baahi weyn loo qabay weeyaan, aadna loogu baahnaa. Meesha ay ka furteenna waa meel istaraatiijiya oo aada iyo aada u fiican, waayo waxay ku taallaa degmadii Sheekh Cali Jawhar meelihii ugu dambeeyey oo kale ayay ku taallaa. Waa meel baahi weyn loo qabay. Dee waxaan rajaynaynaa in baahidaa la qabay ay wax badan ka tari doonaan.
Majority-ga dentalada magaaladu waxay ku yaalaan centerka magaalada. Dentalkuna waxa weeyaan waxyaalaha muhiimka ah ee loo baahan yahay in laga agdhoweeyo xaafadaha. Xaafad walba waxaynu xoogga saarnaa inaan dhakhaatiir, dhakhtaro iyo isbitaallo laga furo, laakiin xoogga ma saarno dentalka oo ah mihnad gooniya oo ka baxsan caafimaadka ku dhex jirta, laakiin aada loogu baahan yahay. Bal waxaan suuraysanaa guri walbana ka dhacda waalid inay 3da habeennimo ama 12ka ama 10ka habeennimo gows xanuuno, xaafaddaana laga waayo meel ama daaweyn ama xarun caafimaad oo loogula cararo. Marka inta badan waxaynu ka eegeynay inay asa business ahaan loo soo dhaweeyey xaafadda, laakiin haddaan halka khayrka ka eegno, waxyaalaha muhiimka waalidka maanta ilig ku xanuunayo iskoolkii Turki Suldaan Alfaatix agtiisa ee loo wado suuqii iyo waalidka halka inta laga soo qaado halkan lagu soo leexiyo, xanuunku waa kala soo dhowaanaya. Marka waxyaalaha muhiimkan kula talinaya bahda caafimaadka, khaasatan dentalka, waxa weeyaan inay ka ag dhoweeyaan xaafadaha. Afarta degmo laga helo, xaafad walbana laga helo xarun caafimaad oo ku takhasustay ilka, afka iyo ilkaha.
Turkish Medical and Dental oo aada loogu baahnaa. Waxaad moodaa dhakhaatiirta ama farmasiyada afka iyo ilkuhu inaana medical badanka ku jirin. Waan ugu hambalyeynaya, waana ku faraxsanahay inay ku soo daraan. Siduu guddoomiyaha Axmed Salaan sheegay, dee xaafad maaha, laakiin waxaa fiican in la yar hirgeliyo. Imiga Caratuulkii baynu joognaa, xaafadooyinta Caratuulka ee degmada Sheekh Cali oo kale inaynu nidhaahno oo sida aan u hirgelino. Runtii waa xaafad ballaadhan, Ilaahay ha ku asturo. Dhakhaatiirta medicalka iyo dhakhaatiirta afka iyo ilkaha waxaan leeyahay, dee waxaad qabanaysaan mas-uuliyad aada u ballaadhan. Degmadani waa degmooyinka magaalada Boorama degmooyinka ugu waaweyn. Waa idinku hambalyeynayaa, meheraddana Ilaahay wuu barakeynayaa, waananu ducaynaynaa. Intaad ka filasaana in ka badan ayaad kala kulmi doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan ka mid ahay dhalinta degan degmada Sheekh Cali Jawhar. Maadaama aan ahay dhalinta degan, ma jirto adeeg afka iyo ilkaha loogu shaqeynayo degmadan. Aad baan ugu faraxsannahay oon aad baan ugu soo dhaweyneynaa adeegan cusub ay soo kordhiyeen saaxiibaday Cabdiraxmaan iyo Cabdiwahaab iyo Doctor Elias. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Xaafaddu intan iyo in ka badanba way u baahan tahay.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.